Xafladda furitaanka dhismaha cusub ee labada dabaq ee loo yagleelay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo ay hirgelisay xukuumadda Somaliland ayaa waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Intaasi kadib, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, ayaa soo kormeeray habka iyo hanaanka dhismeed ee loo dhisay dhismahaasi labada dabaq ee xukuumadda Somaliland ay hirgelisay. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland warbixino ka siinaya habka loo dhisay hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, Maxamuud Jaare. Intaasi kadib, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay xaflad ballaaran oo loogu dabaaldegayay dhismahaasi cusub oo lagu qabtay xaruntaasi hantidhowrka guud ee qaranka. Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland oo halkaasi ka hadlaya ayaa ku dheeraaday maraaxilkii kala duwan ee uu soo maray dhismahaasi, waxaana uu sheegay in dhismahani uu ku yimi dadaalka xukuumadda.
Runtii waa taariikh weyn, muddo 6 sannaad ku dhowaada oo dowladuhu hore oo dalka soo mari jireen inaan waxba laga qaban. Waxa meesha yaalla ahaa dhismihii Ingiriis ka tegey oo xero militari ahayd. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Maanta, madaxweyne ku-xigeen, waxaad furtay dhismaha labada dabaqa ee ka soo horjeeda ee beddelay dhismihii muddo 60 sano ama 70 sano ka samaysnaa jiingadii taraagti gaasta. Runtii waa wax lagu Ilaahay lagu mahadnaqo, waa waxqabad dhaba oo xukuumaddu maanta la timid, waa waxqabad dhaba oo wasaaradda maaliyaddu la timid, waa waxqabad dhaba oo wasaaradda howlaha guud la timid, waa waxqabad qaran oo dhaba oo qarankoo dhammi la yimid.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo howlaha guud iyo guryeynta iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay kaalinta ay wasaaradoodu ku lahaayeen dhismahaasi labada dabaq ee loo dhisay hantidhowrka guud ee qaranka, waxaana ay ku tilmaameen inuu ku yimi dadaalka ay xukuumaddu ugu jirto sidii ay u horumarin lahayd dhammaanba adeegyada kala duwan ee kor loogu qaadayo kaabayaasha nolosha. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Aad iyo aad bay runtii farxad weyn noogu tahay. Waxaana Ilaahay mahadiya in sidaa la sheegay Ilahay nuu guuleeyey in isbeddelkii aan ku baaqnay maanta mid la qarin karaanu hayn oo Soomaalita cadceed sacab laguma qarin karo. Hadday tahay dhismayaasha loo baahan yahay in laga bedelo bii'addii shaqaaluhu ku shaqaynaya. Runtii sidaa uu sheegay hantidhowraha guud, meeshana ciddii dayma jirtay way garanaysaa. Maanta waxaynu wada bedelnay inay xafiisyada computerized wada noqdaan oo warqadda kombyuutar ku qoranayo iyo tateeb ku qorani dee waa taqaanaana waxay kala yihiin. Warqad nin far qurux badan qorayo iyo nin olole wax ku bartay qoray ayay kala yihiin. Marka sidaa wax walba ay u bedelmeen iyo dhismihiina isku bedelayaa, qalabku isku bedelayaa. Waana himiladayada in haddii Alla intii Alla nagu gaadhsiiyo in qarankani intay naga dhiman maahina intaynagu taalkeenna markaan la kaashanno dadweynaheenna. Waad arkaysaan maalinba maalinta ka dambaysa horumarka dalka socda inuu isku bogaada inaan leenahay inay inta dhiman ama wixiina seegan ninka shaqahaya waa la tilmaamaa in si wanaagsan laisku tilmaamo.